Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamde Cali Maxamed. Halka aa nagala socotaana waa Xamde Xaali Channel. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan noo wadaa rooti la dhaho cinnamon roll ama rootiga qorfaha, ma fahanteen? Sidaa doontiinba u qaata. Waxa aan ka sameynayno iyo sida aan iskugu dardarsanaynana insha Allah waa arki doontiin. Rootigan wuxuu kaa caawinayaa, uu kuu noqon karaa casriye inaa ilmahaaga uga dhigtid ama nuso saaca subaxii aa uga dhigtid. Marti hadday kuu imaado kaleeto inaad kusoo dhaweysid oo casirkii aad casriye uga dhigtid, isagii iyo macmacaano kale aad isku soo darsatid insha Allah. Sida maalmaha ciidoo kaleeto, maadaama hadda ciid ay nagu soo food leedahay Carafo, ciidanna ay tahay ciiddii maxay ahayd xoolo qalashada, waxay kuu anfacaysaa maalmaha ciidoo kale markay marti kuu imaado inaad markii la qadeeyo casirkii lagu sheekeeyo. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Asxaabey, soo dhawaada. Halkan waxaan ku haysta waa caano boore buda ah. Halkaas waxaan hadda ku shubay hal qaado caano ah, waxaan kusoo daray laba qaado waayo caanaha, qaado kalen kusoo daray. Sokorta kama badinayo waayo rootiga macaan fara badanaa loo isticmaalayaa. Hal qaado iyo haaf aan ku qasayaa hadeertaan. Waxaan kaloo halkan kusoo darsanayaa qaadada cuntada afkeeda hore wax yar oo cusbo ah ama milix sidaa u taqaanid. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa leebito. Leebitada aniga aan isticmaalo waa taasa. Hal xabo leebito ah waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado saddex xabo ukuna. Marka ukunta way noo dambeyneysaa iyo carfisada iyo waxaas. Waxaan kaloo kusoo darayaa bahalkan farmaajadan aada u jeclahay ani, ilmahayga aad macnaha way jecel yihiin. Marka ani inay korka aan kaga daro waxaa ka jeclahay inaan ku qaso rootiga markaan qasaayo ee dhuuxa ka gasho. Saasa anigu isticmaalaa. Waa Blue Band. Waxaa hadda aan ku darsanayo Blue Band waaye. Marka halkan waxaan ku haystaa biyo kulul. Intaana isku qasayaa. Marka hadda waxaan kusoo darayaa ukuntii kusoo darayaa. Rootigaaga waxaa la rabaa inuu noqdo rooti jilicsan markaa qasaysid, si fiicanna aa u xashtid, sababtoo ah rootigu ka jilicsan yahay oo ka xashitaan fiican yahay, wuu kasii jilicsan yahay, wuu ka softisan yahay markii oo la dubo. Marka maxay ahayd, isla socod wanaagsan. Hadda saddex xabo ukunahan kusoo ritay. Waxaan hadda kusoo darsanayaa waa vanilla. Vanilla waaye, vanilla powder waaye. Haddaa rabtid tan, haddaadan haysanin faniilada biyaha ah waa ku darsan kartaa. Haddii aadan haysanin waxaa kusii darsan kartaa oo kaleeto oo ku bedelan kartaa, booskeeda kuu geli karo hayl shiidan. Ma fahante? Haylka caadiga ah waa soo tumaysaa ama makiinada cabitaanka lagu shiidaa qaadanaysaa, waa shiidaysaa, khalaas, waa ku darsanaysaa. Muhiim ma aha wax ani hadda aan isticmaalo o dhan inaa isticmaasho. Waxaa haysatid isticmaal. Leebitada caadiga isticmaali kartaa, ukun iyo burka iyo maxay ahayd sili cadeeya isticmaali kartaa, Blue Band iska dhaafi kartaa. Waxaa muhiima keliya inaa wax isku daydid, wixii aa isku daydidna ay kuu noqdaan wax qurux badan, naftaada iyo nafta ilmahaaga iyo nafta maxay ahayd xaajigaaga iyo martidaada intaba aa uga faa'iideysid. Ani aan isticmaalayna waa kaasa. Marka kan waa iska bixinayaa, uma baahni. Gacanteyda rabaa inaan lasoo galo, gacanteyda iyo nadiif ah. Ha ku wada shubin, tartiib tartiib ugu soo dar burka si aa u heshid qiyaasta maxay ahayd rootigaaga jileeca aad ka rabtid inuu noqdo. Qoyaanka iyo burka inay isqaataan aa la rabaa. Waxaa waaye waa kaasaa, rootiga wuu noo qasan yahay, sidaas uu qasan yahay. Mujeedaa, mujeedin rootigiina.
Rootigiina, rootigeena maahayaa, waa isla cunaynaa annaga dhan, waa isku soo noqonaynaa. Maxay ahayd, hanoo soo qamiiro, shaqo kalaan rabaa inaan sii qabsado. Marka isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Qolka fadhiga iiga shidantaa, ma fahanti? Bacdaana waxaa la bacda jikada waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa, alaabteeshinkaas ay ka shidan tahay. Halkan waxaa ku haystaa waa sokor iyo qorfe ah isku soo darsaday. Qorfahan waaye qorfaha caadiga ah aan isticmaalaya, ma fahanteen? Iyo sokorteenan caadiga ahba saa u taqaaniin, sokorta waa taas. Marka qorfihii sokoraa isku soo darsaday. Subagii waa ii yaalaa, isagana waa kana, waa ag yaalaa, aan marsan lahaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, buraashkaana waa midkii aan ku marin lahaa. Haddaan rabana gacanteyda isticmaalaa, wax burbuleen ma lahan. Cajiinkiina waa kana, wuu soo qamiiray. Meeshaan na dhihinayaa baca ku goglaneed iyo aawo dadkii meesha xun wax ka raadin jireen. Yaa faarahan waa laga soo shaqeeyey, markii horaa laga soo taxadaray, waa lasoo habeeyey. Marka waa maqlaysiin waxa qub iyo qac iyo qash yeerayo. Jikadii aa shaqo ka socotaa. Marka maadaama jikada shaqo ka socoto, fadhigay nooga shidan tahay. Ireland foornada intaan gashano aan marka subagii hadda marsanayaa. Subaga sababta u marinayana waxaa waaye, waxaan rabaa sokorta iyo qorfaha iyo rootiga inay isqabsadaan, ma fahanteen? Ila socda, macaanna wuu ka dhigaa, caraf khatarana wuu u sameynaa. Sokortii iyo subagii saana usoo qabanaysaa, waa soo wadaysaa, ma fahanti? Markaa saan soo yeeshid oo saan iskugu soo duubtid, waxaa sameynaysaa intaa kasoo qabane, dunaa ku jaraynaa. Marka dunta see ugu jaraynaa? Dunta hoos aa kasoo gelinay, waa inaad saas isku dhaafisaa. Marka halkaasoo kale wuu ka kala qaadmayaa. Marka waxaa sameynaa wax yaroo biyahan farteeda soo gelinayaa soo isku qabsado. Marka hadda shukumaanaan qaadanayaa, saasaa korka uga daboolayaa. Daboolkaas saas korka uga saara, waa dhigaa 20 daqiiqa camal. Waxaan rabaa inuu dhul kusoo qamiiray. Intaan kan kaleeto sii hagaajinaya, kanna meeshaas uu isii oolayaa. Waa kana 20 daqiiqo hadda dhulka noo yaalay. Waxaan rabaa foornada inaan geliyo. Intaana foornada gelin ka hor, ukunta qaybta jaalaha ah halkan iigu jirto, qaybta caddeed waa iska reebay. Waa soo marmarina. Waxaan rabaa gudaha gadaal geesihiisa inuu ii noqdo gaduud qurux badan, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, Anigii idin dhahay maanta jikadeena shaqa laga hayaa. Shaqada jikada way noo soo dhamaatay, waa taasaa. Jikada waxaa ku ogeydeen maaho Ramadaankii meeshaan saan ma aysan ahayn, nooc kale ahayd. Hadda waa kana maanta saanay noo tahay, waa laga dhamaaday shaqadeeda, laakiin darbigeeda caadi sidaa ku ogeydeen waaye. Marka rootigii sidaanu noo noqday. Caanahaasaa rabaa inaan ku hagaajiyo oo kusoo daro insha Allah. Walaa alaabtaanaa ku dhahay, haddaa ilmahaaga bartidaa ku dhahay wax kale makaa rabaan. Waana casriye aan caadi ahayn innaba oo kala kacsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxba lagama qaban karo, waa sheeko isku dhamaystiran, ma fahanteen? Rootigii alaabtii aan waxba laga qaban karin waa kaasaade. Bismillaah, anaa noo tijaabinayo. Alaabtan caadi maaha. Haddana waxaa kaaga daran jilaaca suu u jilicsan yahay, qorfaha, subaga, sokorta, macmacaanka, dhandhanaanka, waxba lagama qaban karo. Walaaleyga qaaliga ah, walaashin Xamdi Cali Maxamed oo idin dheheyso, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Waxaa idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan. Waxaa idinka codsanayaa wixii laisku jeclaa oo ahaa subscribe, like, share, comment. Muuqaalo fara badan oo macmacaan ah oo iida ugu dalagalnayna way soo socdaan. Haddee maba hadli kare, kanaan sii wadayaaye, waxaan idin leeyahay maca salaamaha.